Waa barnaamijkii Shukriyay, adduunkani shakhsi waliba waa nooc, anna showga ma aqaano.
Sheeko Gaaban.
Sheekada jacaylka iyo shaqallada xusuusta leh sharaxaad baliga sii.
Shamaag weeye caashaqow, kuma koobna shay qura, ma sharraxi karaayee wixii Shaakir kaa maqan sheeko gaaban kala soco.
Shakal weeye caashaqu shakhsiyaadka kala gala, share laga dawoobiyo shar iyo nabad midku yahay.
Sheeko gaaban kala soco.
Wacanoo wanaagsan dhegaystayaasha qiimaha iyo qaayaha leh sida tooska ah hawada inoogala xidhiirow, kuna soo dhowaada barnaamijkii Sheeko Gaaban iyo weliba sheekadii la magac baxday Guuldaro Jacayl Godma Loo Galaa, qaybteedii 43aad. Qaybtii 42aad ee aynu soo dhaafnay waxay inoo maraysay iyadoo Faarax Dirham iyo weliba saaxiibkiis Maslax ay isku sii raacayeen dhinaca eelaboorka si uu ninkii Dirham ahaa uu uga dhoofo magaalada, islamarkaana uu u abbaaro dalkaasi Kenya isagoo u aadaya howlo ganacsi. Isla wakhtigiiba Dirham iyo weliba saaxiibkiis Maslax waxay isku sii raaceen dhinaca eelaboorka, islamarkaana Dirham waxa uu u dhoofay dalkaasi Kenya. Runtii qaab farxadeed ayuu markaasi eelaboorka Kenya ku gaaray, iyadoo halkaasina ay ugu yimaadeen odayaal badan oo ganacsato ah si ay ugu soo dhoweeyaan Faarax Dirham, maadaama uu ahaa hogaamiyahooda islamarkaana uu ahaa nin ganacsado ah oo caalamka intiisa badan laga yaqaano. Faarax Dirham markii uu dalkaasi Kenya gaaray waxaa horay u soo waday islamarkaana runtii soo dhoweeyey odayaal badan oo ay isku asxaab ahaayeen, islamarkaana waxaa lagu ballamay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ganacsatadu shir ku yeelato lagana wada hadlo arrimo badan oo iyaga quseeya. Dhanka kale, iyadoo ay in badan kala maqnaayeen ninkii Suhayb ahaa iyo gabadhii Filsan ahayd, ayaa haddana waxaa mar kale soo muuqatay sida Filsan ay ugu dhibaataysan tahay arrimaha ka xiga dhinaca Suhayb, maadaama lagu jiro xilli imtixaan ah islamarkaana ay adag tahay in si fudud laysku helo. Dhowr mar ayay isku dayday inay hesho Suhayb, hase yeeshee waa ay u suurtogeli weyday. Hase ahaatee markan maxay go'aan ku gaaraysaa Filsan?
Wallaahi bilaahi, wallaahi waa yaab. Ninkii Suhayb ahaa sehladiisii wallaahi waa adkaatay, see ku raadinaya. Hadda maalin kasta waa arkaa imtixaanka marka la gelayo waa inaan la hadlo. Shalay waa arkay, la hadal baa islaha, waa ii suurtoobi weyday. Wallaahi bilaahi, ninyow ninkan dhibaato iga haysato, wallaahi bilaahi saa ku heli lahaa. Waa inaa si kastaba aan maanta sameeyo imtixaanka kulaan dhexdiisana kula hadlo. Waa inaan ninkii Suhayb ahaa la hadlaa. Wallaahi yaa shalayto iyo duraad maalin kasta waa arkaa fasalka markuu soo galo, markaas isaga imtixaankiisa waa nin dadaalay, intuu ka shaqaysto markaba baxaa, waa iga baxaa oo anuu imtixaan ku jiru tagaa. Laakiin maanta waa in aan la hadlo imtixaanka dhexdiisa, intaanu bixin waa inaan la hadlo. Ya fasalka marka la galo inta lagu jiro imtixaanka dhexdiisa waa inaan la hadlo. Saan xal maaha, tala maaha. Saan intaan intii badneed samri lahaa samray, intaan dul qaadan lahaa dul qaatay, intaan sugi lahaa sugay. Maanta waa in aan la hadlo waxba iga.
Isla hadal kadib Filsan waxay gudaha u soo dhaaftay galaaskii oo ay markaasi arday badan ka buuxeen, islamarkaana lagu guda jiray imtixaan. Hase ahaatee markiiba waxaa la guda galay qoraalka, laakiinse Filsan runtii aad bay u fududaatay oo ay isku dayday in ay waxyaabo badan samayso iyadoo imtixaanka lagu guda jiro. Badanaa wax, bismillaahi raxmaani raxiim, maanta Carabiya ku leeyahay saddex iyo bismillaah, hal mar buu 40 su'aal iska soo daba taxay. Annaga ma waxaan talow su'aashan Ilaah waa idhaafiye, innaa lilah. Tan kalaa ka daran, su'aasha kalaaba kaaga sii daranba. Ar macalinku niyo dhib badanaa, macalinku dhib badanaa. Walle waxaan u malayn doonaa su'aalahan inaan ku waalan doono, waali waali caadi ah inaan su'aalahan ka qaadi doono. Siduu isugu soo daba xejiyo haddana aaba kaaga daran oo u adkeeyaba macnaha
Suhaybow, Suhaybow, wara Suhaybow, Suhaybow.
Yaa oo kaale, macalinka goormuu cod dumar yeeshana? Balgeesaha aan fiiriye.
Suhaybow, Suhayb.
Yaa.
Suhaybow.
Ha ha, ya ya ha hay.
Waraa Suhaybow.
Ha ha.
Hay. Ii waran, imtixaanku waa fudud yahay. Ii waran, see tahay?
Imtixaanku waa fudud yahay, ii waran. Ma Filsanaa?
Haa, Filsan weeye, ii waran.
Oo indhashareeraa soo qaadatee?
Haye, maxaa haysaa? Waasa wadan ballansanayna. Ii waran, ii waran.
War waa fiicanahay, waxaa samaysa us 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 iga aamus, iga aamus, waa walanta, imtixaana ku jirtaa. Macalinka inuu macalinka imaqla maarata, ma waalan tahay? Naga aamus.
Igaamus, igaamus.
Warheedha, ila hadal, imtixaan macalinka nama maqlaya, ila hadal. Ee walaalow, ila hadal, waa ku baryayaa.
Hee, maxa waa waalanta? Qof caadi ah ma tiide. Aamus, aamus, imtixaana ku jirnaa, imtixaanka cashirka qoro, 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 su'aalaha ka jawaab. Macalinku waa soo fiiri, macalinka isoo fiiri, anigu mar walba macalinka.
Haye, waaye, banaanka iskula hadal hadda, ila hadal maalin kasta waa iga baxsiy.
Allah na gaarsiiy banaanka, Allah na gaarsiiy, Allah na gaarsiiy banaanka, Allah na gaarsiiy. Waa qof waalan. Bismillahi raxmaan. Macalinka ayaan dhaweeda eed markaa baxar gala, hadday rabtaa inaan baxar kala galo, iga tag, balaayo kugu dhacday.
Suhayb, maxaa la nuhunuhu leedahay? Imtixaan baa lagu jiraa. Waa maxay? War yaa la hadlaysaa? Yaa la hadlaysaa?
Waa kaasaa baxarkaasi ay gelisa, balaayo cerka kaaga soo dhacda gabadhan. Macalin, macalin.
Maya, aamus waryaa, waraaqdaada ku jeeso, ku jeeso waryaa waraaqdaada.
Dhib badana. Haye macalin, haye, haye. Ardaydii galaaska ku jirtay ayaa yaab iyo amakaag u dhintay, iyagoo runtiina la yaabsan sida ay u andha adag tahay gabadhan Filsanaahi. Laakiinse bannaanka markii loo soo baxay oo runtiina Suhayb uu ugu horeeyey ardayda soo baxday, ayaa Filsan ay ka daba timid iyadoo runtii wadnaha farta ku haysa, hase yeeshee aan weli quusan.
Day meelu sii socdo. Waraa Suhaybow.
War yaa naga daba qaylinaya? Acuudu billaah min haa wahay, ma Filsanaa?
Waraa Filsan weye, maxaa usoo carartay?
War Filsan, Filsantaada maahana, qof waalan baa tahay oo aan caadi ahayn. Ma waalan tahay kaale adiga?
Maya dee, maxay maalin kasta waxaa damca inaan kula hadlo sa anoo xiisada ku jirna?
Maalin kasta maxay tahay? War xilli walba annaga Dhagayso, xilli walba annaga iskuulka joognaa oo aad naga waraysa.
Waa iga soo tagtaa aad.
Teeda kale, qof waalan oo aan caadi ahayn miyaa tahay walaal? Imtixaankan ku jirnaa, waa og tahay muxuu ahaa inay tahay xilliga ugu dambaysa iskuulka, inay tahay galaaskeena inuu galaaska ugu dambeeye yahay, macalinka inuu macalin Mustaf yahow. Hadda ka hor bay ahayd markii ay mid mustaqbalkayga ku dheeshay oo ay loox iga dhigto oo ay meel istaagtay sida geedka camal, ay muxuu ahaa ay ii xumaysay. Hadda adigana waxaa artaa miya midkayga mustaqbalkayga ku saabsanaa dhinaca waxbarashada inaad burbursa artaa miya? Dumarkiina anaaba iisoo tashateen miya kaale?
Alla walaal macan, dee saas ma ahayne, adigaa si khaldan u qaatay. Aniga ma fursad baa ku waaya, mar kasta waa iga waa ku waaya.
War khaldan maaha.
Mashquulkaaga iska Walaal gacali, saas maaha inaa saa u qaadatid maaha.
Dhegayso adiga, fiiri. War dhegayso horta.
Walaalo may raallah haddii aa ka xanaaqday hadalkayga.
Walaal, walaal maahna, Waa ku garta walaal, dhegayso horta.
Walaal gacaliye.
Meesha horta isfahamka waa muhiim. Aniga famil baan ka soo tegey, waalid baan ka soo tegey. Filsanay, Filsanay, haddii adiga aabbahay hooyada aad ka soo akacdo oo raashinka ay kusoo siiyaan, aniga iyagaan u shaqaynaya. Haddii maanta waxbarashadeeda macalin Mustafa uu iga kansalo, maxaa ii qabanaysa? Guri ma ii dhisaysa adiga mise hooyo aabba ma ii noqonaysa?
Gacaliye macaan, saas maaha inaa saa u qaadatid maaha. Aniga macni waxaa ku sheegaya in aan ballano oo waqti is aragno.
Hadha
Macni fasalka dhexdiisa inaan kula hadlaa rabay, maadaama banaanka fursad kugu waayay. Adiga markasta imtixaan kasoo baxdi waa orodaa, meelaa ka baxdi waa waaya.
Aniga adiga horta idhegayso.
Marka inaan kaa faa'iidaystaa rabay, macni ballanna waynu lahay mise inaa saa ilaahada Suhaybo maaha walaal gacaliye.
Aniga horta- Ma xuma, ma xuma, idhegayso, aniga inaan kugu qalisho ma fiicna.
Walaal gacaliye, Ma fiicna imtixaanka haddii uu dhib ma laha.
Oh, sorry. War iga raali noqoya xoogaa buuqayga.
Maxay tahay dadka
Anigu waxa weeye waa
Imtixaanka kugu adkaa maanta miyaa? Maxaa walaal isla
Maya. Imtixaankana waa igu adkaayo. Macalinkii hadda waa taqaana, macalin Mustafa, waxa weye intaasoo ciraa madaxiisa ku taale, 1000 su'aalo, intaas halkii su'aalba shan su'aal bay isku sii bedelaysaa. Markaasaan wallahi ku jahwareer.
Aniga ayaa kuu sheegi lahaa, weydiisi dhib ma laha, imtixaanku waa fududahay walaal gacali, saas ina ila hadashid ma fiicna.
Haddana maadada May, anuu maadada carabiga waxaan ka jeclahay ma lahano, waa fahansanahay. Hase yeeshee su'aalaha ad adag buu kusoo dara macalinka, waa fahmi waay. Teeda kale, xilliga iskuulka iyadoo lagu jiro oo galaaskii lagu jiro baad saxaaba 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 ileedahay inaad gabar waalan tahay. Maxaa ku helay?
Dee macni inaan kuu sheegan ku rabe oo aan ballano walaal gacali, ina saa ila hadashid adigana maha, maadaama banaanka fursad kuugu waaye oo aa kula hadli kari waayey. Markasta oo aan xiisada kasoo baxno baan waan ku waaya meel aa ka baxdid, intaa waa ku raaraadiyaa. Waa ogay horena ballan baa ulahayn, intaana waa ku raadinaya.
Oh,
Adiga ballantii waa kaa warsugay, iga warsug baa igu tiri, macni wax jawaaba iimaad soo siin, kadibna waa iska mashquushay. Maxaa saa igu gelisaa buu gacaliye?
Filsanay, anigu ku xumeyn mayo. Inaan ku xumeeyana waa habeenkii xalay ahayo tegey. Wallaahi inaan ku xumeeyana ma jecli. Sida ugu dhaqsiyaha badanna jawaab waad iiga helaysaa. Hase ahaatee waa goorma? Waa markii aan noqdo nin isku filan weli, laakiinse ma noqonin. Fursaddaydu waa iska yar tahay, waxbarashadaas baan ku sii jeedaa. Aniguse weli waan kuu muuqdaa. Macquul adigu waxaad calaacali kartaa amaba dhibaatooyin kale aad la kulmi kartaa mar allaale iyo markaad i weydo, laakiin xil walbaba, maalin walba waa is hortaaganna, waa is aragna, walow balantii aad ka dhabaysay oo aad ka soo baxday oo aadan isalaamin xataa. Anigu kolley balanta waa ku fiicanta, laakiin maanta wax xuma, maanta wax xun baad samaysay, wax xun wallahi waa kaa xumaaday, wallahi billaah.
Abow gacliya, dee macnihii in badan baa ku sugaya, kuu dulqaadanayay. Haddii aan ku sugaya maalin kasta waxaan jeclaystaa inaan kula hadlo, mar kasta inaan kuu sheego macnihi ballantaydii. Aniga dee walaal gacliya qof wax jecel bahay, saa ogtahayna mar kasta wuu iska dhiban yahay qof wax jecel, ma garatay? Marka walaal gacliya macaani, aniga maadaama aan ku jeclahay waxaan mar kasta jeclaystaa inaan jecelka kuu sheego. Waana oka horena kuugu sheegay, ballanna waa lahayn. Mar kasta markaan soo baxo walaal gacli, wallahi saa kuu raadinaya maalin kasta, duhurkan ka taga meeshan saa kuu doondoon isu leeyahay meelahaasuu joogo, meelahaas wax ku aqrinay, fasalka ma soo bixin, saa kuu raaraadinayo. Marka waxaan jeclaystay maadaama maalin kasta kugu wareero, markaa bow gacli inaan maanta kuu sheego, fursadda ka faa'iidaysto, fasalka dhexdiisa kuugu sheego oo aan maxay hayto fursadda waqtigaas aad ku dhaho bal ina ballansii. Adigana waa igu qaylqaylinaysaa. Imtixaanka dhib mala, ardadu waa isla hadlaan oo waxbaa la isweydiiyaa, dhib ma laha boogacali, saas maaha ina saa ii gashid ma fiicna walaal gacali.
May abaay macaan, horta kaale tartiib ha ooyine, tartiib bal. Ma ahan anigu
Aniga marnaba kuguma qaylin, dhibna kuma geysanayo.
dhegayso, dhegayso.
Hase maxaa ii leedahay maxay hayto dumarkiina waa isu tashateen.
Maya,
Aniga waan kuu sheegay inaan qoftii hore macni way ku xumaysay, xumaanteeda in anigu kaaga aarayo, macni ku wanaajinayo, wixii horena iska ilowdo.
maya, waa og walaal, tartiib horta, Filsan, tartiib horta, ilinta iska tirtir.
Walaal gacali, maxaa saa ii leedahay aniga?
Aniga horey baa ilin la iiga keenay oo la ii xumeeyey oo runtii khiyaano la ii geystay, laakiin inkastoo aan niyaddeeda ka qufishay dumar oo dhan, haddana tartiib ha ismurjinin walaal. Anigu ma jecli qof bini aadan ah inaan indhihiisa ilin ka keeno. Barashaduna waa shay qaali ah, xiriirkuna wax lagama maarmaan weeye. Marka inaan kaa oosiyena ma jecli, laakiin tashwiishkayga iska furan, waxa weye waxyaabo badan baa igu furan oo dhibaatooyin ah. Marka taas baa keenaysa in maskaxdaydu ay meel un ku qafilnaato oo runtii waxyaabihii aniga waa ogtahay in laamiga maalin caddey in laamiga laygu jiiday, laakiin waan ka kabsanaya insha Allah. Waxaan noqonayaa nin uu muxuu ahaa Ilaah garab istaago oo runtii uu Ilaah kaalmaya noqon doonaa hadduu Ilaah idmo. Adigana jawaab baad iga sugaysay, jawaabtaadii sida ugu dhaqsiyaha badan baad iiga helaysaa. Waa ka xumahay inaad macnaha ilmayso amaba ay indhaha ilini ka imaadaan. Muxuu ahaa, marka waxaad samaysaa isdeji, fadlan isdeji, jawaabna aniga iga sug, hana isxumeynin, tartiib tartiib xaalkaaga deji.
Abooga cali, maya, aniga waa iska deganay. Mar kastana waxa aad tirahda ayaa ku qanacsanahay. Anigana macnihii inaa igu tirahda dumar oo dhan baa qalbadeeda ka qafishay ma aha. Wax kasta oo kusoo maray, dhibaato kastoo kaysta, aniga ayaa kula qaybsan. Inaa saa ila hadashidna booga caliya maaha.
Waa balan, waa balan. Waxaad samaysaa hadda imtixaankii waa ogahay imtixaankii wax yar baa nooga dhiman.
Ballanta kastoo adiga qaadidna aniga waa ku kalsoonay, waa ku sugayaana.
Imtixaanka markaan ka baxno oo imtixaanka markaan ka baxno baa waxaa balan ah inaan wada sheekaysano oo wixii markaasi aan kaa kaalmeyn karo aan ka sheekaysano, aan ka wada hadalno hadduu Ilaahay idmo. Abbaay macaan, inta kalena isdeji baan ku dhihi lahaa. Muxuu ahaa, sideena kalena waan u xiriireynaa, balse ilaa intii imtixaankan aan ku guda jirno mashquulkayga iska badan, ha iga xumaanin. Wallahi waxaan ka shalaynayaa ilinta indhahaga ka socota iyo sida aa macnaha u murugaysanta. Waxaan aniga dhan isugu qasmay in gabar ay aniga madaxayga ay macnaha isu xumayso, walow aan gabar oo dhanba aan ka afduubtay oo aan hibaaqba siday ii gashay waa ogeede. Ma iloobi karo, wallahi ma iloobi karo. Markaan arkay ilintaadoo da'aysa, teedii horaan soo xasuusta.
Ma garatay? Wixii ay kugu samaysana abaalkeeda aniga ayaa kuu gudaya walaal gacali. Inaa iska ilowdid weeye. Jacaylkana waa ogtay adigaba suu kuu galay, dhibaatadu leeyahayna waa ogtay. Inaa igu sii daysidna ma fiicna.
Waa runta, waa runta, waa runta. Markaasaa iga guulaysatay, waa runta. Wallaahi ma islahayn qof baa ku gacloonaya, marba haddii ay Hibaaq dhinacda qof baa ku jeclaanaysa, ismaba lahayn. Laakiin waxaad samaysaa adigu walaaca badan iska joojiyo. Imtixaanka markaa ka baxnana waa xiriireynaa insha Allah, insha Allah. Imtixaanka markaa ka baxnana waa xiriireynaa.
Laakiinse waxaa ka baqayaa Suhaybow, imtixaanka markaan ka baxno xilli waxaa lasoo gelaya fasaxa, inaa fasaxa iska tagtid oo meelaha aadid aan ku waayo.
Maya, aniga meelan aadaya male, magaaladan joogaa, waana isoo wici kartaa, leenkaad iga soo wici kartaa insha Allah. Waxba ha ismurjirin, leenkaad iga soo wici kartaa, leenkan ka wada xiriir.
Armaa ka baxdaa magaalada oo meelaha aadaa, ardada waa iska tagaan mugsanta xilliga fasaxa.
Bixitaan ma jiray, bixitaan ma jiray, ma baxayo insha Allah, ma bax. Waxaan soo xasuustay waagaan Hibaaq aan wada sheekaysan jirnaan soo xasuustay.
Markuu dhamaado soo
Waa tahay, waan wada kulmaynaa insha Allah.
haye waaye, kheyr baa isku ognahay, insha Allah kula soo xiriiraya.
Maxaa haysaa, saaxib?
Haa abow, see tahay Jaamac miya?
Haa, xaaladda ka waran, saaxib?
Nabad miyo, imtixaankii ka waran maanta?
Imtixaanka waa adkaa, laakiin gacanta sii taagaysaa, maxaa kugu dhacay, saaxib?
Maya, gabadhaasaan la sii hadlayo, waxaan lahaa imtixaankan ka wareysanayay.
Haa niyo Suheybow, laakiin ayaamahan niyo imtixaankan ku jirnay laf dhuun gashaa nagu noqotay niyo gabdhihii dhan iskuulka dhiganay tan ugu qurux badneed waa ti aaba dhexda ka soo dhacay.
War waa qaldan tahay, war waa qaldan tahay niyo, fikir qaldan baa iska dhaadhicisa Jaamac. See wax u wadaa?
Anigu waxaas aniga niyadeyda kuma jirto, waxaasna ma aaminsan, fikirkaasna adigu kaa dhaadhacsiisan yahay, waa waxa adi aaminsan tahay oo keliya. Ani laakiin gabadhaas waa gabar walaashay ah oo imtixaankaa iska wareysana, khalaas. Adigu maxaa kaloo igu timid? Anigu waa sii baxayaaye.
Saaxiib, runta haddii lasoo sheeganayo, qoftii horaan kaaga harnaniyo, qoftii adiga kaal, qof walba qurux badan niyo nagu haystaa niyo, kaale Suhaybow.
Qoftee qurux badan oo kugu haystaa?
Niyo qoftii tagtay niyo, qoftii ninka
Jaamac, dana kalaa leedahay, anigu si kalaan kuu fahmaya, walaal.
Maya, waa khaldan tahay saaxiib. Qoftii iyada ahaydoo yaa saaxiib iskuulka ku dhiganaysayo kaxaystay ninkii dhigdhigaha lahaa kaxaystay yoyoogii saaxiib, qoftaasna waa nagu haystay. Tanna hadda tii aan islahaa iyada keliya iskuulka dhiganaya, adigana saaxiib haddaaba qof noo keentay niyo, maa naga dhis ciyaar saaxiib.
Jaamac, dan ka hadal walaal, anigu fursad ma lihiyo waxbarasho waa mashquulsanahay walaal, dan ka hadal, anigu waa baxaya haddii kale.
Saaxiib, aan waxaan kuu sheega hadda, wax fiican baan kuu sheegayaa saaxiib. Qoftaa isaga har hadda saaxiib, qoftaas anigu waa qofteydii, anaa iskuulka gaadgaada, iskuulka anigu darteeda inaa waxbarasho u imaada, darteeda u imaada, cid kaleba u imaada, isaga har gabadhaa saaxiib.
Gabadha isaga har ah?
Ha saaxiib, adigu dantaada ku jidha, adiga waxa
Oo danteeda ku jirta maxay tahay? Maxaad igu samaynaysaa?
Aniga niyo waa kugu samaynayna, aniga daaniyo.
War oo maxaa walaal igu feeraysaana?
Saaxiib, dantaada baa ku jidha, isaga har gabadha, haddii kale intaa wax ka badan baa arkaysaa.
Waryaa, waa kaa xishoonaya, waa kaa xishoonaya aniga, laakiin Macalin Mustafa inoo dhexeeya ani adiga, Macalin Mustafa.
War Macalin Mustafkaaga maaha niyo, gabadhii horaanu kaaga harnay, waanu kaa xishoonnay, tan darteeda iskuulka u dhiganaa 100 mayaa ku isaga harniyo, isaga har qofta, isaga har. Hadda waxba kugu dhufan, hal dharbax keliyaan kugu dhuftay hadda, hal dharbax keliya kugu dhuftay, laakiin
Ani adiga iyo Macalin Mustafa waa xisaabtamayna, waa kaasii tegay, waa kaasii tegay.
Hore naga tagniyo, wax waalan wey, wax kan muxuu aaniyo, qof walba iskuulka dhigto waa nugu haystaa, waa nugu qabsanaya, asaga iskuulka uga tegayna annagu.
Walow ay sheeko fiican u socotay Hibaaq iyo weliba gabadhii Filsan ahayd, haddana markii ay ismacsalaameeyeen ayaa waxaa meesha ka soo dhex galay Jaamac oo isagu ka mid ah ardayda iskuulka dhigata, sidoo kalena hunguri weyn uu kaga jiray gabadhan Filsan ahi, isagoo runtiina aad uga carooday Jaamac sida xun oo uu markaasi ula taagan yahay Suhayb, islamarkaana ay arrintaasi ku dhalisay waa Jaamace inuu dagaal dheeraada la sameeyo ninkan Suhayb ahi. Laakiinse Suhayb runtii cabsi ayaa qabsatay, islamarkaana waxa uu laba tilaabo ka degay ninkii Jaamac ahaa, isagoo sii aadaya ofiska si uu markaasi dacwad uga gudbiyo. Laakiinse gadaal dambe ayay arrintaasi runtii kala xumaatay oo uu iska cafiyey, siina abbaaray goobtii uu degganaa. Laakiinse Suhayb runtii in badan ayuu la yaabay sida xun ee uu u soo weeraray ninkan Jaamac ahi. Dhanka kale, gabadhii Hibaaq ahayd oo iyadu runtii xaalad xuni ay haysato, islamarkaana meel xun uu uga tegay xalay ninkii Fu'aad ahaa, talow saakay maxay isleedahay oo ay hoosta ka xariiqaysaa?
Alla Ilaahay, aabbahay inkaartiisiiba ay haysata. Waa kan ninkii iska dhaqaaji, meel cidlo abaan keliga isaga hoydaa. Yaab, wallaahi waxa ay haystoo dhan waa aabbahay inkaartiis. Waa inaan lacag u diraa, waxa kan nolol maaha. Finaya alla Ilaahay, lacagtaydii meherkaan wax uga diro. Inta aanan lacagta u dirin, bal aan waco odaygii iyo reerkii.
Oday Warfaha oo isagu xilligaasi u xeedxeetay inuu aado odayaal badan oo ay ballansanaayeen oo runtiina xaaje ku guda jiray ayaa maqlay dhicitaanka telefoonka, isagoona la yaabay sida xoogga leh oo uu telefoonku u qaylinayo, runtiina soo abbaaray.
Walle iyo bille, maalkii baa maanta galalow leh, waa galalow leeyahay. Goormaa ugu dambaysay shanqarti iyo shunqurtiba? Goormaa ugu dambaysayba? Halow, halow.
Halow aabe, halow.
Waa qofma?
Aabe, waa Hibaaq, see tahay aabe?
Hibaaqa?
Haa aabe, macaan, see tahay aabe? Gabadhaadi wey, see tahay aabe? Caafimaadka ka warran, reerkiina ka warrama.
Iikaadi, iikaadi, caafimaadku ha ii dambeeye. Xaggee joogtaana, xaggee?
Aabe, waa adiga, waa meel baan jooga aan ku nabad qabay aabe, Hibaaq wey.
Maa ii sheeg balorta, ii sheeg, ii sheeg, waxa kale ha ii dambeeyeene, xaggee joogtaa? Ii sheeg balorta, ii sheeg.
Aabe, meel baan jooga aan ku caafimaad qabo, waa ladanahay. Idinku iska warrama, wiilkii qasaya ha ka warrama. See tihiin aabe?
Ya na madaa Hibaaqa, madaa Hibaaqa, mise waa igu ciyaaraysaa?
May aabe, kugu ciyaari maayo, maaha cid kale, anigii weeye. See tahay aabe? Ii warran aabe, waa anigii, miyaad i garan weyday?
Na sina ma ihiye, sina ma ihiye. Waxaan ku yidhi, ii sheeg, ii sheeg, xaggee baad joogtaa? Meesha aad joogtid baan rabaaye, ii sheeg baan ku ii sheeg. War kale aniguma baahni, ha igu soo warcelinin. Ii sheeg, xaggee joogtaan aya?
Aabe, waa kuu sheegay inaan joogo meel aan ku nabad qabo aabe, waa fiicanahay aabe. Maxaa iigu wareerinaysaa meesha aan joogo? Ii warran, idinka caafimaadkiina ka warrama aabe, see tihiin?
Caafimaad, caafimaad baa iga waraysanaysaa miya?
Intaas ka dhaqaaqday oo wixii loogaa oo sidii looka u ekaad raacday oo meelaad jaan iyo cirib dhigteen laahay oo aan kugu wareeray har iyo habeen baasaan kuu raadinayay, yaad aniga caafimaad iga waraysanaysaa? Maanad hadda caafimaad i weydiinaysaa oo haddana aad ku sii indha adag tahay, aba meel baan jooga baad leedahay, ood ku sii indha adag tahay. Ma saasaa kula qumanaatay?
Aabe, maya aabe,
Sidaa miyaa kula qumanaatay?
maya aabahay canaanana aabe waan caafimaad qabaa. Iska warrama, lacag baan inii soo diray maanta. Xawaaladan lacag inii soo dhigay maanta aabe, ka qaata lacag $300 ayaan inii soo dhigay, ka qaata aabe.
Lacag lacagaa lacag ma lacag la'aan baa aniga haysa?
Ha aabe,
Ma lacag la'aan baa aniga haysa?
maya aabe, soo ilmahaagii maahi, lacag la'aan kuma hayso.
Aniga imaqal, ma imaqal, aniga imaqal. Anigu muran uma baahni.
Ha
Halow, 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 dhegayso, imaqal.
ha, halow halow aabe, waa ku maqlaa.
Waxaan ku yidhi waxaad akhriyaysid iyo waxaad ku sheekaynaysid anigu midna uma baahni. Lacag baanan kaa rabin, war kalaana kaa rabin, xog waraysi baana kaa rabin. Ma garanaysaaye? Aniga ju iyo ja dambe hay odhanin, taleefonkayga hayga soo wicin, gurigayga yarkaa ii nabadgeli. Waa ma garanaysaaye, ducaadan igu arkayn, khayr baadan igu arkayn, wanaag baad aragtayda ku lahayn. Waxaad ii geysatay iyo waxaad i marisay iyo ma garanaysaaye, aniga dhibaatada aan kaala kulmay baa weli dhafoorkayga ka qiiqaysa. Nabaday baan ku yidhi, nabaday, ju dambe aniga hay odhanin.
Saa ay leedahay gabadhaadii miyaanan ahayn aabe? Maxaa ii ducaysid baan rabaa aabe, see weeye aabe?
Duco, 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 waaba soo ina adag tahay.
Waa ku
Manadii ducay leedahay, namanadii ducay leedahay intaad u bixisid.
aabe, maxaa dhacay gabadh aabe? Gabadhaadii soo maahay, maxaase kugu dhacay aabe oo ku helay?
Aniga imaqal, aniga imaqal, aniga imaqal. Soo ninkii sidii loogaa u ekaa igama aadan dooran oo igama aadan raacin oo meeshii loogaa kama aadan dhicin oo ilaa iyo haatan meelaad saan iyo cirib dhigtay mali'i oo hadda kuma indhaadkid, hadda kuma indhaadkid, meel baa jooga. Soo saa kulma qumanaan adiga iyo kii raamaha lahaa iyo raamoolihii uu sii dhalayba. Ju dambe aniga hay odhanina, hanay soo wicinina, taleefonkayga hayga soo wicina, gurigayga yaan laygaaga imaanin. Bas baan ku yidhi, ino nabaday, nabaday baan ku yidhi, nabaday baan ku yidhi, nabaday.
Maya maya aabe, maya aabe, aabe. Allahey, maxaan sameeyaa? Odaygiina waa kaas telefoonkii igu dami, wuxuu habaar i farayna Ilaahay baa ogaa, kiina gacan kuma hayo. Kaale, xaggee ka habaarnay aniga? Afarta beeni Jehova iga soo xirantay. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxa kanoo kale isma lahayn waa la kulmaysaa. Maxaaba meeshaan baasi keenay? Kii maba joogo, suuqiisuu iska galay. Odayga aabbahay haddaan idhi ii ducay, wixii naahalaba ila hadlin, adiga iyo baladaa wadatid boorday, meeshaa rabtaan iskala dhaca. Waxaan sameeyo garan maayo anugu, maxaan sameeyaa?
Waxay ku leedahay lacag baan kuu soo diray iyo shirkaddaa tag iyo maxaan ku idhahdaaye ii ducee iyo ma ducay aniga iga shaqaysatay. Duca maba galabsane, ducada waa la shaqaystaaye. Ma waxay mooday xoogaa lacagoo la soo diray in ducada lagu helay miyay mooday? Waa maya, jawaabtu maya weeye. Marka shirkadda iyo lacagta iyo raamoolihii iyo uyada ju dambe u oran mayo. Taleefonkana sidiisaba qaban mayaba. Cunuga qasayaabaan waxaan leeyahay qaba aabe, markuu dhililililo soo yidhaahdo baan leeyahay qaba aabe, qaba. Maxay ku hadlaysaa? Waxaasuma wax lagu hadlaa? Waxay ku leedahay intay iska dhaqaaqdayoo maalin barqadii iska dhaqaaqdayoo ninkii la ogaa oo Ilaahay baan idinku dhaarshaye aan aragtidiisa ka naxay, araggiisa aan ka naxay, suu ekaa ba inta naf biday oo anigii magaintii loogaa soo kordhayay iga carartay bay hadda waxay leedahay lacag baan kuu soo diray. Xaggee bay lacagta ka keentay? Ma wixii sii loogaa kaban anuu lacagtiisa iyo wuxuu soo diray rabaa? Waa maya weeye, iyana maya weeye, waa dhammaatay taasi. Ju dambena haddaaba u idhahdaba anaaba aqaanba marka aniga ay gacantayda soo gashana anaa aqaasaa ka yeelayo. Waa dhammaatay weeye.
Hagaaga khiyaartana dhegaysanaysa guud ahaana barnaamijkii sheeko gaaban iyo weliba sheekadii la magac baxday Guuldaro Jecel Godma Loo Galaa qaybteedii 43aad intaas ayaan ku soo gebagabaynaynaa. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray idinla socodsiinayna anigoo wadaniya, farsamaduna waa Maxamuud Siciid. Tan iyo intaynu barnaamijka lamida ku kulmi doonno, waa dhammaan bahweynta sheeko gaaban oo idin leh la socda qaybta 44aad ee qaybtan xigta.
Kollay kama dawoobo cashiqu dareeniyo hawligama daaye. Markaan doorladlaadaba dib wuxuu ka keenaa daqariya xumaante. Markaan doorladlaadaba dib wuxuu ka keenaa daqariya xumaante.